Xeerkan dhaliilo badan uu leeyahay. Dhaliilaha uu leeyahay waxaa ka mid ah qoraal ahaan ama farsamo ahaan waxyaabo badan oon iswaafaqsanayna ku jira. Waxyaabo badan oo la rabay in xeerkan uu ku jiraanna waa ka maqan yihiin oo yani faa'iido badan u yeelan lahaa xeerka. Maalan, lama caburin karo, lama faragelin karo saxaafadda ayaa ku qoran. Ka waran haddii golihii oo saxaafadda loo dhisay oo ilaalinayay oo anshaxa samaynayay inta badan ay shaqaalo dowlo yihiin, ama xubnuhu ay u bataan xubno nidaam siyaasi ah lagu soo saaray, inay afkaar siyaasi ah taageersan yihiin lagu soo saaray, hadday golaha soo galaan ka warramo? Anigoo saxafi ah ayaan haddana waxaan noqon karaa siyaasi oo dana siyaasadeed ilaalinaya. Haddaan golihii soo galo ka warramo, wax ka xarimaaya ma jiraan. Sidoo kale hadda waxaan haynaa dowladda iyadu saxaafaddii yani markii xooggii xitaa waxa lays yidhahdeen ka cabsadeen ayay bunsharuur fiican bixinaysa. Taas xeerka kuma jiro. Waxay ahayd dowladdu khasab maaha inay xirto kaliya, hadday xitaa farsamooyin kale oo aan xoogahayn u adeegsato inay xeerka ku jirtay ahayd. Yacni ayada laftigeedu qofka mas'uulka ah ee isku daya yani hay'ad ka mida saxaafadda inuu maaragtay si kale ku qanciyo, in ayada laftigeeda xeerka lagu soo daray ahayd. Qof mas'uuluhu hadduu ku xadgudbo oo qofka saxafiga xuquuqdiisa ku xadgudbo, wax qofkaas tilaabo laga qaadayo xeerka kuma jiraan. Yacni waxay u noqonaysaa xuquuqda muwaadinka oo keliya. Xuquuqda muwaadinka, qofkaanu ma aha muwaadin keliya. Saxafigu waa qof mihnadiisa ku jira oo u baahan sida dhakhtarka iyo macallinka iyo injineerka in xuquuqdiisa mihnadeed la ilaaliyo. Marka waxay ahayd qofka ku xadgudba in halkan lagu sheego oo xeerkan lagu sheego. Wax sheegaya kuma qoran. Waxyaabaha oo xeerku sida tooska u tilmaamayo, waxyaabaha xeerku sida tooska u tilmaamayo waxaa ka mid ah in guddigii la rabay in laga dhigo sida guddiga xuquuqul insaanka oo kale oo la madax banneeyo. Fiiri, 3 sano iyo bar ku dhowaad ama 2 sano iyo bar ku dhowaad taqriiban, waa laga yaabaa waqtigu inuu iga qaldan yahay, laakiin guddiga marka lasoo doortay xubnihiisii oo doorasho la geliyay guddiga xuquuqul insaanka, ilaa hadda waa la diiday in loo gudbiyo baarlamaanka. Yaa sheegi kara sababta guddiga xuquuqul insaanka? Guddiga xuquuqul insaanka wuxuu garab u noqon lahaa saxafiyiinta iyo dadka muwaadiniinta iyo xitaa dadka ganacsatada, xitaa dadka shaqaalaha ah. Yacni qof kasta oo xuquuqdiisa lagu xadgudbay, guddiga xuquuqul insaanku wuxuu siin lahaa garab uu siin lahay. Sanad kastana waxaa la soo qori lahay warbixin ku saabsan ku xadgudubka xuquuqul insaanka. Waa la diiday, ilaa hadda cid hortaagan ma naqaan. Yacni baarlamaankii loo gudbiyey, golihii wasiirada waa la marsiin waaye. Marka haddii guddi xuquuqul insaanka la ogolaan lahaa, maanta halkan waxaa imaan lahaa guddi xuquuqul insaanka ka socda oo xadgudubka saxaafadda inta looga yacni waxyaabaha sharcigan ku jira oo xuquuqda saxafiyiinta ka hor imaanaya ayaa looga dacwoon lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, dee waa kana sharcigiisaana loogu tuntay. Markaan akhriyey xeerka sidii lagu gudbiyey madaxweynaha loogu gudbiyey oo baarlamaanka uu gudbay, markaan akhriyey qodobka 39aad, annagu waxaan ka mid ahay dadka saxafiyiinta ah oo saxaafadda ka soo shaqeeyey wakhtigii dowladdu kacaanku ay jirtay. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhacda aniga igu dhacday maalin maalmaha ka mid ah. Wakhtigii dowladdu dhici rabtay agaarkeeda ayaa niman waxaa jiray odayaal ahoo manifesto loo bixiyey ama sulux waxaa rabtaan baa la dhahee, oo soo saaray bayaan ay dowladda ku dhaliilaya. Odayaashii la xiray. Muddo ka bacdina waxaa la go'aamiyey in maxkamadda la soo saaro. Maalintii maxkamadda la saarayay waxaan fasax ka soo qaatay wasaaradda warfaafinta iyo madaxdii aniga xukuntay inaan ka qayb galo dacwada maxkamadda lagu saarayo. Waxaa dhacday in naloo diiday. Kaliya maahan in naloo diiday, wax alla wixii wariyaal meesha tegay waa la garaacay. Yacni inaan xaadirno, yani inaan barnaamij sii dayno wax iska dhaaf, inaan goobjoog ka ahaano oo dacwada iyo doodda meesha ka socota aan tagno ayaa la diiday.
Yacni dhacdadaas waxay dib ii xasuusisay, markaan arkay sharcigan, waxay ii xasuusiday in la sameeyo, la yidhaahdo saxaafadda sharci fiican oo xuquuqdeeda ilaalinaya ayaan samaynay, haddana saxaafaddaas guddigii loo ekaysiiyo shaqaale wasaaradda warfaafinta u shaqaynaya, khaasatan awooddii wasiirka wasaaradda warfaafinta yacni hoos imaanaya, yacni uu markuu rabo u yeeran karo, markuu rabo haddii laga soo dacwoodo ayagu maxkamad saari karo, haddii xitaa ayagu ay cabasho qabaan oo asaga meesha ay u marsiinayeen ay tahay in maaragtay wax ka qabto, inuu u gudbin karo xitaa talooyinka siyaasadeed ee maaragtay dowladda ka socda inuu u gudbin karo. Yacni waxay noqotay in la sameeyo meel dowladda loogu adeegayo ee meeshii la rabay dowladda iyo inay u dhaxayso mihnadan saxaafadda loo ekaysiiyey isla wasaaraddii xafiis ka tirsan oo agaasimayaal xafiis maaragtay wasaaradda ka tirsan. Qodobka 39aad, qofkii aan saxaafad ku soo shaqayn amaba aan saxaafadda caalamiga siday u shaqaysa aan aqoon, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qodob macquul oo la ekaado. Laakiin qofkii saxaafad ka soo shaqeeyey, isla markaasna saxaafadda caalamiga sida u shaqayda yaqaana, qodobkaasu qodob caadiya ma aha. Saxaafaddana waxaa la rabay inaysan u qaadan in golo loo dhisay. Yacni annaga waxaan hadday aqoon tahay iyo hadday khibrad tahay intaba diyaaraan unahay inaan dooddaas sii wadno. Wax hadda shaksiya ma aha, yacni hadda maamulka joogo keliya ma aha. Sharcigaanu mudduu shaqaynaya, ilaa sharci kale laga keenuu shaqaynaya. Marka haddii goluhii aysan madax bannaanayn, qaabka dadka lagu soo xulaayo aysan ahayn guddi madax bannaan oo baarlamaanka hortegaaya oo qof qof maaragtay loo ansixinayo oo qofkaani qofkii ku habboonaa shaqadaas qaba lahay ma yahay mase ma aha aan la dhehayn, hadda waxay noqonaysaa dee wasaaraddii unbaa soo samaynaysa, wasaaradduna qofkay u aragto markaa siyaasad ahaan inuusan ka soo horjeedin ayay inta badan culayska saari doontaa. Yacni waxaan maqlay laba xubnood oo ka mid ah in baarlamaanka la marsiinayo, iyada laftigeeda ay calaam su'aal saaran tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa, yani xeerkan saxaafadda ma aha hadda generationkan hadda shaqaynaya keliya ma quseeyo. Yacni wuxuu khuseeyaa generationada soo socda, wuxuu khuseeyaa dowladaha soo socda oo imaan doona. Yacni marka xoogaa la rabo dowladda dhaliisheeda inaan la sheegin, waxaa lagu isticmaala, waxaa lagu leeyahay been abuuraa samaysa. Articleka hadda maalan la leeyahay waa inuusan saxaafaddu been abuur samayn, waxay ahayd in la faahfaahiyo qaababka ay suurtagalka ku tahay in saxaafaddu ay been abuur samayn karto. Yacni saxaafaddu qalad waa geli kartaa, taa shaki ma laha, laakiin qaabka ay ku samayn karto been abuurka waa in sharxaad laga bixiyay. Maxaa been abuur noqon kara? Tusaale in laga bixiyay ahayd. Wax tusaalaa kuma qoran. Haddaan anigu u garto ninka macnaha sharciga markaas gacanta ku haya waxa aad samaysay inay been abuur yihiin, intaasaa igu filan. Been abuur, qodobka been abuuran kugu soo eedayna. Waxay idin tusaalooyin la raaciyo, ABCD la yidhaahdo, oo la yidhaahdo hadduu saas sameeyo oo saas sameeyo oo saas sameeyo oo saas sameeyo. Maalan saxaafaddu markay hadlayso inta badan ra'yigooda ma sheegto. Inta badan waa laga yaabaa editorial ahaan in lasoo qoro, la yidhaahdo agaasimahu idaaca Risaala maqaal uu qoro ama uu warbixiyo, laakiin inta badan shacabkay ka soo qaadaa, bulshada rayidkay ka soo aruuriyaan xogta. Xogta ay soo aruurinayso marka lagu leeyahay waa been abuur, qof ayaa ra'yi sheegay, ra'yigiiaan si xora u gudbiyey, ama qof mas-uul ah oo haddaba sida dhacdaanu markaan guddoomiyaha ahay xogo badan aan heli karin heli jiray. Waxaa laga yaabaa xafiiska madaxweynaha dad ka shaqeeya, kan ra'iisul wasaaraha ama xafiisyada maaragtay taliska amniga rag ka mida inay xogo ila wadaagi jireen si qarsoon. Xogtiina waa u baahana, xog la'aanna ma shaqayn kartid. Haddaan idaacadda ka sheegoon idhaahdo waxaan xog ku helay in macluumaad noocaas oo noocaas uu jiro, ka warrama haddii la yidhaahdo been abuura samaysa. Waa inaan ama ninkii aan warka ka soo xigta sheego oo qofkii khatar gelinaysa aniga iyo wada shaqayntii nagala dhexaysay bulsho rayid ahaan, si aan xogaha u ogaano, dadkii nala shaqaynayay dhaawac gaarsiiyo, anigana kalsoonidii hay'addii aan ka shaqaynayay dhaawac gaaro. Marka been abuurka lagu sheegayo, yacni sharciyada caalamiga ah oo saxaafadda waxaa ka mid ah waxyaabaha confidentiality-ga la yidhaahdo ama source maaragtay in la qariyo, sharcigaa ka jira.
Sourcegaaga markaad is leedahay qofka ama khataruu gelaya ama adiga laftigaaga maaragtay dhaawacay ku gaarsiinaysa, waa inaad qarin karto, soo maaha? Haddii lagu yidhaha ka warran been abuura sheegtay, sababtoo ah tusaalayaashaas waxay xallin lahaayeen qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas. Matalan maxkamadaha oo kale, maxkamadaha qofka eye witnesska ama qofka markhaatiga ah marmarka qaar maxkamadda waxay ku kaliftaa ama yani dembi baaraha booliiska ku kaliftaa inuu qariyo si naftiisa loo badbaadiyo. Waa qabaa sharcigu. Saxafigu hadduu sources helo oo sourceskiisii qofkiisa uusan nabadgeli karin, dowladdiina ay kuu jogaysato, tiraahdo keen ninkii, macna waxay noqonaysaa de wax walbaba in maaragtay la rogi karo oo dowladdu dhinacay rabto rogi karto. Sharcigan marka qaabku u qoran yahay waxaad moodaa inta badan dad aan xoogaa yar hana raalliga laga aado, dadkii hore oo kacaanka soo shaqayn jiray oo cadaadis badan iyo dhib badan iyo faafreeb badan soo maray. Generationkiinan hadda social media ku koro wax walba sheegi kara way ka duwan yihiin. Annaga waxaa ii muuqda weli old mentalitygii hore inay hadda yani sharcigan ay ka dhex muuqato ayaana ii muuqata. Dad aan marnaba saxaafadda u arka cadow inay yihiin, xorriyadda saxaafadda waxaan loo baahnayn u arka, mihnadda saxaafaddana shar ka aaminsan, dad saasaha soo qoray. Waa aaminsanahay dadkii baarlamaanka dad muxtarifiina oo aqoon leh oo anugu aan saaxiib nahay si gaara, welibaan xogaal u ahay, laakiin waxaan dareemaya in laga xoog batay. Yani waxa wax soo saara waa baarlamaan dhan, yani lama wada qaadanayo. Qof a ka dhig, ba ka dhig, waxaa sida loo babedelayo wixii macno la'aan ay soo baxeen. Rajada aan ka qabnana waa yaraatay. Akhiiran waxaan rabaa hadalka inaan kusoo koobo saxaafadda laftigeeda. Waxaan isleeyahay arrinkan gurmadkii iyo qorshihii iyo taladii looga baahnaa qolada ugu badan ee saxaafadda isticmaasha. Adinku waxaad haysataan qalabkii, kamaradii, raadiyihii, telefishinkii, wixii aad haysataan, laakiin qolada ugu badan ee adeegsata oo sheegta dhaliisha dowladda waa bulshada rayidka oo adinku aad qayb ka tihiin. Marka dadaalkii aan rabnay hadda, yani aan isleenahay maaragtay ururada saxaafaddu culayskii aan rabnay arrinkan inay saaraan maysan saarin. Taa waraysyada qaar oo dad ka mid a mas-uuliyiinta ururada saxafiyiinta aan arkay runtii kuma aanan farxin. Xuquuqda qofka muwaadinka loo ilaalinayo kan maanta joogo keliya maaha. Haddaad adiga duruuftaada shakhsigaa ku dabaqdo oo tiraahdo war in la hadlo looma baahna, yani dood iyo dhaliil iyo dowladda in lagu sameeyo looma baahna, oo halkaas mustawaha dhan la hoosgeeyo, ummaddaani hore uma soconayso. Mujtamacan dhallinyaradan yani hore uma soconayaan. Adiga layskuma koobo maanta adiga aan nooshahay. Waxaa laga hadlaya generationada soo socda, nolosha hadda aan ku nool nahay mid ka fiican inay ku noolaadaan. Dowladdan ay weydiisan karnaan daahfurnaan, daahfurnaan inay weydiisan karaan macluumaad yani ka badan macluumaadka rasmiga inay heli karaan. Maalan arrinka qadiyadda badda waa arrin national ah. Cid hadda saxafi wax ka ogo hadda wax noo sheegi karo, naga qanci kara meesha wax maraaya ma jiraan. Saddex jeeraa maxkamaddii dib loo dhigay. Ilaa hadda yani wax ku filan maanaa helin, macluumaad ku filan maanaa helin. Dowladda waa in la weydiisan karo daahfurnaan. Haddaad dowladda daahfurnaan weydiisato ama aad xogo aruuriso, xogihii aad aruurisana aad sii dayso, mujtamaca la wadaagto, ilaa adiga shaqadaada dhan waa inaad dadka war gaarsiiso, yacni ujeeddadiisu ay toosan tahay, mas-uuliyad yacni wata. Haddii lagu yidhaa been abuuraa samaysa, ka warrama? Marka anu waxaan qabaa xeerkan inuusan ahayn xeerkii qarniga 20aad iyo wixii ka dambayda Soomaalida dhaqi lahaa. Anuu saasaan ka aaminsanahay. Yacni anu waxaan ku hadlayaa mas-uuliyad shakhsi ah, oday bulshada rayidka ka mid ah, yacni aqoon-yahan oo maaragtay saxaafadda laftigeedana wax ka fahmaya ayaan ku hadlayaa. Xeerkaanu xeerkii Soomaalida horumarinayay ama saxaafadda Soomaalida horumarinaya ma aha, sababtoo ah guddigaas maba lagu qanci karaba ilaa uu guddi madax bannaan ka noqdo, baarlamaankana hoos yimaada, bajetkiisuna uu ka madax bannaan yahay maaragtay wasaaradda maaragtay warfaafinta iyo maaragtay dhaqdhaqaaqeeda uu ka madax bannaan yahay. Ilaa heerkaas laga gaaro anu ma qabo in lagu qanci karo, mana qabo saxaafaddu si fudud inay dhahaan 11 qodoba wax laga bedelay, maaragtay qodobadii xoogaa yara maaragtay positionkooda laga bedelay. Hay-adda maamulaysa xeerka, hay-addaasaa hooyo iyo aabbe u ah waxaan inay ama hagaagaan ama ficnaadaan. Hay-addiina si toosa awoodda wasiirka wasaaradda warfaafinta loo hoosgeeyay. Marka waxaan qabaa qodobkaas inay tahay fariinta ugu culus, doodda ugu culus oo meesha ku jirta inay tahay. Mideeda kale, dhibaato waxaa jirta caam ahoo Soomaaliya ka jirta. Fiiri sharciga Soomaaliya hadda ka jiro lagu dhaqo, taariikh ahaan marka dib loogu laabto, Dowladda Ingiriiska keentay mustacmaradii Indiya ay ku haysatay, sharcigii u dejisay inta keentay. Fiiri, sharci mustacmarad daday gumaysanaysa u samaysay oo asalkiisii ka soo bilaabay, xoogaa yaryaraa laga bedelay. Criminal lawga marka laga hadlayo, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markaad fiiriso shuruucdii kale ee waddamada isticmaarku ay u isticmaali jireen, waddamada ay tagaan oo gumaysanayaan, iyo kan markaas barbar dhigto, waxaas leedahay aduu muwaadin maba tihidba. Ayadoo kayskaagu civil law yahay oo qof aad maaragtay wax kala tabanaysaan, booliisku daqiiqaduu kugu soo xiri karaa, wax xuquuqa ma lihid. Marka annagoo criminal lawga wax ka qabnay, maalan xeerkan ah ninka wariyaha la iskama xiran karo, waxba lagama bedelin xeerkii maaragtay qaanuunkii ciqaabta. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxba lagama bedelin. Qodobkii ah in qofka booliiska hadduu rabo soo xiran karo, waxba lagama bedelin. Intana waxaa lagugu sameeyey xeer saxaafadoo leeyahay lama taaban karo. Ninkaanuna wuxuu ku shaqaynaa maxkamadda iyo booliiska jooga xeerka ciqaabta Soomaalida ku shaqaynaya. Waxay ahayd qodobadii quseeyey xiritaanka in inta wax looga soo daro.